Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Maarso sanadka 2026. Saakay sheekadii way isku dhammaatay. Saakay waxa ka dhacay ilaa xalay Bariga Dhexe adduunkiyaa madaxa qabsaday. Israa'iil xalay waxaa lala dhacay gantaalo aan adduunyada lagu arkin. Qayladaa ka dhammaatay, wariyaashiisay u qaylinayeen. Waxa meesha ka dhacay waa la yaabay. Waxaasoo kale la raacsiiyey nimankii Carabta ahaa, iyaguna jugtaa laga geliyay meelihii Maraykanku joogay. Gantaalo aan horay adduunka looga aragay la soo baxdaa lagu leeyahay nimankii Iiraaniyiinta ahaa. Arrintaasna waxay ka dambaysay xalay aayatullaahiga cusub ee la doortay, waa wiilkii uu dhalay aayatullaahigii la dilay. Wuxuu la soo baxay hub cusub, wuxuuna ku dhaartay inuu meel uga soo hari doono Israa'iil iyo Maraykan. Haddaba xalay jawiga siduu ahaa, video aan telefishinka Aljaziira ka duubay iyadoo sawaariikhdu sidaa Talaabiib ay ugu daadanayso ayaan idin tusaya.
في إحدى مدن تل أبيب الكبرى. إذا هذا نقلا عن الإذاعة الرسمية الإسرائيلية، إصابة مباشرة وقوية لأحد الأبراج العالية في إحدى مدن تل أبيب الكبرى.
Waa tahay, waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa wararkaas oo faahfaahsan iyo sidoo kale Xisbullah oo iyaduna sheegtay in 15 diyaaradood oo helikobtara ciidamo ay soo qaadeen, ay doonayeen inay Lubnaan ku soo degaan, laakiin ilaa saakay aroortii wixii ugu xumaa ayaan ku dhignay yidhaahdeen. Diyaaradna waan soo ridnay, khasaarahoodana mar dhow waan soo bandhigi doonaa. Dagaalkii Bariga Dhexe oo sii laba qarxay xilli Trump uu ku dhawaaqayay maalmihii lasoo dhaafay Iiraan way isi dhiibi doontaa. Wixii toddobaadkii lasoo dhaafay gantaalo ah oo Iiraan ay riday waxba laguma jeedin. Gantaalihii xalay lagu garaacay Israa'iil dhulkaa gariiray, dhulka meel kasta waa laga dareemay, ilaa ay yidhaahdaan qanaabil cumquudiyahana lagu dhuftay. Waa bambooyinkii ay ku garaaci jireen kuwa lamida Gaza oo intaasoo firir noqonaya oo madaxyo kala duwan hal mar rujinaya meelo dhan. Gantaalihii difaaca waxba waa qaban waayeen. Aayatullaahi cusubaa la doortay xalay, wiilkii uu dhalay ninka la yidhaahdo aayatullaahigii la dilay. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Mujtaba, Aayatullaahi Mujtaba Khameyni ayaa la yidhahdaa. Aayatullaahi Mujtaba Khameyni waa aayatullaahigii saddexaad ee Iiraan, kii horoo dhintay, aabbihiisoo la dilay iyo asaga. Wuxuu la soo baxay markii ay ku dhawaaqeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay awaamirtiisa ku shaqaynayaan. Madaxdii ugu sarraysa Iiraanna waa la shaqaynaynaa yidhaahdeen. Wuxuu la soo baxay, tiri Aljaziira, jiilun jadiid oo min asawaariiq ah, jiil cusub oo gantaalo aan hore loo arag uu amarkooda bixiyey. Wuxuu yidhi kuwa meeshaa ku jira ha la soo saaro caaw. Wiil aabbihii la dilay waaye, wuxuu ka waabanaa ma jiraan. Waa la xoojiyey dagaalkii. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee sheekada laga qoray, telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay markii uu xilka la wareegay murshidka cusub ama aayatullaahiga cusub, Iiraan waxay riday jiil cusub oo sawaariiq ah, waxay ku garaacday Talaabiib. Haba garaacdee, garaacistii caadiga may ahayd mise waxbaa ka duwanaa? Sidee wax ahaayeen? Haddaba marka aan idin tuso mar kale, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay sawaariikhdii Iiraan ay xalay ku garaacday Israa'iil waxay gariiriyeen Israa'iil, waxay ku qasbeen isbeddel dramatiiki ah. Hal maray maskaxdoodii wareegatay Yahuudi. Maxay ku qaylinayaan mataqaan? Annagu dagaalka waa ku guulaysanay, Iiraan bas naga dheh.
Iiraan bes naga dheh, annaga dagaalka waa ku guul daraysanay, adinkaa guulaystay, yaa dhahaya shacabkii oo qaylinaya. Waa baaba'nay, war bes naga dhahaa ay ku hayaan, annaga waa lose garaynay, adinka waa win garayseen, macnaha annaga waa khasaarnay, adinka waa guulaysateenay leeyihiin. Qaylada ka dhacday xalay ilaa saaka aroortii, gantaalaha lala soo baxay, jiilun jadiida la yidhahdaa, waa jiil cusub oo adduunka hore aan lagu arkay. Hal madax oo markuu soo dhowaado intaasoo madax noqonaya oo mid walba bartilmaameed ku dhacayo. Wariyaasha Aljaziira ee Ramallah jooga waxay yidhahdeen, waxaan kaloo la yaabnay marka siiriga digniinta uu dhacayaba waa taagan yahay gantaalka. Gantaalku waaba joogaa markii siiriga uu dhacayo. Inta uu Iiraan ka soo baxayo markii hore ogaan jireen gantaalaha. Gantaal wuu soo dhow yahaa maalmihii ugu dambeeyey. Marka waxaa yimid maba ogaanayaan. Mar dambuu bahalkii kacayaa, uu qaylinayaa. Maxaa qaylaa? Technologyga la isticmaalaa xataa damaa laga dhigay wixii xataa oo teknolojiyada shaqaynaysana lahaa. Sheekadu marka waa isku dhanaanaatay, ma garanaysaa, meeshii ugu xumaydee mare. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira video aan ka duubay waryihii Aljaziira oo qaylinayo yaaban oo leh, war waxa kale maxay ahaayeen? Talaabiib gurigii ugu weynaa meeshii ku dhacay, halkaasuu ku dhacayaa alley, sida ciyaar la tabinayo camal ayuu u qaylinayaa wariyaha Aljaziira isagoo stuudiyaha jooga. Ogow, ayaga ma joogaan Talaabiib, laakiin videoyada waxaa soo laga helayaa wakaaladaha wararka. Aan idin tuso sida ay wax u dhaceen.
في إحدى مدن تل أبيب الكبرى. إذا هذا نقلا عن الإذاعة الرسمية الإسرائيلية، إصابة مباشرة وقوية
Waa tahay. Markay sidaas wax u dhaceen ayaa warar soo baxeen. Iyaguna waxaa la yidhi bambooyin culusay qaateen diyaaradihii Israa'iil, iyaguna waxay u jihaysteen dhanka Iiraan. Waa laysku baaba'ayaa meeshaas. Halkaas marka waxaa ka dhacaya wax aan la arag oo hore loo arkay. Cunugaaba ka daran aabbihiisa la yidhi. Aabbaha waxbuuba xeerinaya, cunug aabbihii la dilay oo caraysan oo Maraykan iyo Israa'iil weligiis waxaa lagu leeyahay cunugan wuxuu dhashay 1969-kii, weligiis dalka kama bixin, wadaadiimeed Shiicaa oo mayal adag waaya, xag sii fog. Aabbihiisaaba roonaa, asaga waa sii fogye. Dagaalka marka ninkaa waa ka dhab. Markiiba la doortay oo ciidanka ilaalada kacaanku Iiraan ay yidhaahdeen, annaga amarkaaga yaan hadda kadib ku shaqaynaynaa, waa ku addeecnay, waan ku taageersannahay, markay dhaheen ayuu amar bixiyo. Wuxuu yidhi, gantaalaha soo bixiya caawa, in nin raga meesha uu joogo aabihii la dilay hala tuso Yahuudda. Maraykanka saldhigyadiisana jugtaa laga geliyo yidhi. Sacuudigii, Baxrayn, Imaaraad, Kuweyt, xataa Ciraaq saldhigyadoodii, dhulkaasoo dhan qiiqaa ka wada baxay. Haddaba mar kale aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Aljaziira waxay leedahay khasaa'ir, macnaha khasaarooyin ayaa dhacay, dhaawacyo ayaa dhacay kadib markii weerarada Iiraan oo markaa dhowr waddan oo Khaliijka ah xalay ay ku harqisay weeraro drones iyo gantaalo aa la ysugu daray. Waxaa la yska cunaa, gobolkii oo dhanaa isla gubanaya, cabaadkiyaa baxaya, qayladiyaa socota. Waa la yaabay. War waxa meesha ka dhacaya wax caadiya maaha. Dagaalkii waa laba kacleeyey, wax la isu reebanaa male. Israa'iilna waxay ku maqan tahay Iiraan kollay ilaa maanta iyaduna bambooyin culusay qaadatay kusoo ridi doontaa. Ragaa waxay lahaayeenba, war waxa kan saan hadday ku socdaan, marka dambe nin walba wuxuu haystuu ridaa, nuclearaa la ridaa. Iiraan hadday haysatana waa ride, Israa'iil hadday haysatana waa ride. Waxa wax loo adkaysan kara maaha. Qayladaa ka dhammaatay Israa'iiliyiintii, waa la yaabay. Xaqii ma isleedihiin waxaa ka soo baxay dadkii masaakiinta ahaa, Falastiiniyiintii ayaa xaqoodii ka soo baxay. Marka waxyaabaha la yaabka leh ee dhacaya ayay ka mid tahay. Dhanka kale, waxyaabaha kale ee la yaabka leh Ee soo kordhay waxaa ka mid ah Falastiiniyiintii sida ay u faraxsan yihiin maba malayn kartid. Waxaa la kala gadanayaa firirka gantaalka Iiraan, $100 la siisanaya, lacagta 100 sheek lacagta Yuhuudda ah. Macnaha dadka degan Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta ah waa la duqaynayaa Israa'iiliyiinta, soo maaha? Meesha way isla degan yihiin. Firirka qaybo ka mid a duqaymihii markii ay kusoo dhacaan dhulkii maaragtay Falastiiniyiinta ayaa waxaa la kala siisanayaa, lagu leeyahay, lacag fara badanaa la kala siisanayaa. Lacagtaas marka maxay tahay? Gantaalkaas meelaa la dhigayaa, gantaalka meelaa la dhigayaa. Aan idintuso haddaba Aljaziira oo warbixin cajiiba sheekadaa ka qortay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ku dhowaad $100 ayaa la kala siisanayaa Falastiiniyiinta ay ku iibinayaan shadaaya saaruuq Iiraani, macnaha firirkii kusoo dhacay xaafadahooda $100 ay kala siisanayaan. Weliba guri wuxuu soo gaaray wiil gurigoodu ku dhacay oo ku yaala Ramallah, $100 firirkii, calaa firir meel kusoo dhaca $100 waa la qaadaa, meelay dhiganayaan. Kii jugta ka geliya waa nimankii leey nagta baalkii ka saaray. Baalkan waa taariikh, $100 iga sii, anaa $100 kaa siinay. Alla maraa firiraa la gadanaa. Macnaha cuqdada iyo maaragtay dhibka loo geystay iyo Ilaahay hadda uu usoo gurmaday aamisay, waana siday tahay, waana loo ka aaraya ay leeyihin. Marka waxaasaa marka xaaladaasu halkaasay joogtaa.